Gaashaanle Aadan Siciid Cabdiraxmaan Aadan Dabaraani. Ummadda reer Harti waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna waa inaad xornimo aad u raadisaan, waa inaad dalkiinna xornimo u joogtaaniin, waa inaad dabaqoodhiga iyo xabad xabadda waxa weeyaan idinka fakatay aad waxa weeye sidaad u keeni lahaydeen dalkoodii idinkoo aan dhibaataynayn baan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo u baaqayaa nimanka halkan maxaabiista ku ah oo Muuse Juudaan uu ku maxaabiisaynayo, war caqligiinnu ha shaqeeyo oo caqligiinna ka shaqeeya, oo nin waxa weeye caqligiisii waa hore tegey yuu idinku khamaarin. War isa soo dhiiba oo isaga baxa, waxa weeye dal aydan lahayn iyo dad aydan lahayn iyo dhul aydan lahayn ha taagnaanina, oo waxa weeye Ilaahay dad buu idinka dhigay, waxa weeye in caqligiinna isticmaala. Wabilaahi tawfiiq.